Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa beri oo Khamiisa inuu gaaro magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Kenya, William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in dalkaasi Kenya uu tagi doono arrimo la xiriira inuu kala hadlo madaxweynaha dalkaasi Kenya, William Ruto, in mar kale dib loo abuuro, sidoo kalena ay bilowdaan wadahadaladii fashilmay ee u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrinta safarkiisa ugu weyn ee u tagaya dalka Kenya waxa ay tahay in mar kale la dardargeliyo wadahadaladii iyo sidoo kale in maamulkaasi Jubbaland dowladda Kenya oo la ogyahay in mar kale Axmed Madoobe wadahadaladii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale maamulkaasi Axmed Madoobe ay markii horeba riixaysay dowladda Kenya, sidoo kalena ay ahayd waxa ugu badan ee isku keenay Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh iyo kulankii Kismaayo ee kusoo dhammaaday natiijo la'aanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladaha Kenya iyo Itoobiya waxa ay mar kale si cad uga hor yimaadeen inuu dhiso Jubbaland cusub, sidoo kalena mar kale colaad laga abuuro maamulkaasi gobolka Gedo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dardargelinaysay magaalada Garbahaarey kulamo ka dhacaya, sidoo kalena ay dooneysay in mar kale dowladda federaalk Soomaaliya ay abuurto Jubbaland cusub, taas oo la shaqeysa dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena hirgeliso doorashooyinka ay dowladda dooneysay in qof iyo coda, sidoo kalena kaarka qaadashada codbixinta iyo sidoo kale deegaan doorashada degmooyinkaasina laga bilaabo ay dowladda ka hirgeliso, sidoo kalena ay xaruntiisa noqoto maamulkaasi magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, taasoo ay dowladaha Kenya iyo Itoobiya diideen, sidoo kalena aysan ogoleyn in mar kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay wadahadaladoodana dib isugu soo laabtaan. Ayaa madaxweynaha oo dhowaan gaaray dalka Itoobiya, sidoo kalena la kulmay Abiy Axmed, waxa uu ku qancinayay mar kale in uu la dhiso Jubbaland cusub amaba Axmed Madoobe uu kusoo laabto miiska wadahadalka, sidoo kalena ay u heshiiyaan lagana shaqeeyo arrintan. Madaxweynaha oo arrintan dardargelinaya ayaa madaxweynaha beri oo Khamiisa waxa uu tegi doonaa, si aan warar ku helayno, magaaladaasi Nairobi, isagoo kulamo la qaadan doono madaxda dalkaasi Kenya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa la filaya inuu si aada ay ugu shaqeeyaan William Ruto iyo madaxweyne Xasan Sheekh in mar kale Axmed Madoobe la keeno magaaladaasi Nairobi, sidoo kale wadahadalo ay mar kale dib u bilowdaan, halkaas oo ay ku kulmaan markii labaad, maadaama markii koowaad uu kusoo fashilmay wadahadalkan magaalada Kismaayo oo madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi uu kala soo laabtay kulan natiijo la-aan ah. Arrintan ayaan la ogeyn in Axmed Madoobe uu aqbali doono in Nairobi uu tagi doono lana kulmi doono mar labaad madaxweyne Xasan Sheekh. Hase ahaatee dadaalka ugu badan ay Kenya iyo sidoo kale Itoobiya wadaan ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe la isugu geeyo mar kale dalkaasi Kenya, caasimada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safarkiisan Khamiistii ku tagi doona Nairobi waxa uu daaran yahay wadahadaladaasi iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo culayska ugu ballaaran dowladda federaalk Soomaaliya iyo Villa Soomaaliyaba ku haya, sidoo kalena ay mar kale dowladda doonaysa inay xal u hesho khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena heshiis dhaba loo la gaaro si mar kale ay dowladda u dardargeliso hanaanka doorashooyinka oo khilaaf badan dhaliyay iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka.